Ogtahay wax lagu qiimeeyaba la garanayo. Qof maamuladan hareeraha inaga jira ee SLM iyo waxa weeye iyo SSDF, mid waliba 30 bay madaxa ka jirtay. Waxa weeye wax horumar ah oo dhex yaalaana maanta ma jiraan. Intaasna dowlad bay soo ahaayeen. Inaguna waxaynu jirnaa marka waqooyi beri la yiraahdana sanad bay jirtaa, waa tan hadda loo dabaaldegayo sanadkii. Marka inta kale laga hadlana waxa weeye waxaa ka horreeyay waxa weeye waa la isla garanayaa, waa 2 sano oo dagaal lagu jiray. Heerka la marayana waa u jeednaa. Waxa weeye waxaynu doonayna horta inagu dadkan murmaya ee meelaha kan waxa weeye ka qaylinaya, waxa la doonayay soo dowlad ma ahayn. Garoon cidlaa oo aan wasaarad jirin oo aan saldhig ciidan jirin oo dadkaasi waxa weeye dagaalka ku jira baa Firriye loo dhiibay iyo tiimkii la shaqaynayay. Maantana waa dowladdaas meel walba gaadhay. Shalay u dambeysay waxaa dowladda federaalka laga keenayay 45 goobood oo caafimaad iyo iskool isugu jira. Inta laga tegay wasaaradihii iyo saldhigyadii ciidanka iyo wax walba baa waxaa dhulkii waxbarashadii iyo caafimaadkii waxaa loo diyaar u ah hoose hadda lagu rakibayaa korontadii si loogu shaqeeyo muwaadiniinta. Taa ma arkaan miyaa? Dowladnimadii la raadinayay dadku ay raadinayeen waa taa. Maxaanu rabnay annagu? Annaga maxaa naga quseeya nin dantiisa u ordaya oo waxa weeye u raba inuu taada u burburiyo? Maxaa u daba ordi? Maxaa yaa ku dhalay adiga? Waxaan doonaynay annagu waxa weeye inaan ismaamulno, waan ismaamulnaa. Waxaan doonaynay inaan ciidan aan leenahay deegaanka iyaga u maamulo, waa haysanaa. Waxaan doonaynay inaanu hooyada waxa weeye dhakhtarka u baahan ee Garoowe iyo loo safrin jiray, Hargeysa loo kala safrin jiray, inay gurigeeda uu caafimaadku ugu yimaado labada habeenimo hadday dhakhtar u baahato si degdeg isagoo shaqaynaya loo geyn karo. Haddana waa taa la wado. Maamul ka horreeyey oo heerka maanta uu marayo soo gaadhay intaa in lay ku gaadhayna ma jiro. Qofka waa la dhaliili karaa, dhaliishuna midda wax toosisahay waxbay hagaajisaa. Laakiin Garowaan usoo shaqo tegay baan hebel ku dhaliilaya, waa waxyaabaha khadka cas ah. Qofkii lagu arko meesha uu joogo ha lagu qaarajiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qofkii waxyaabaha noocaas oo kalea bulshada ula yimaada oo systemka ka hor yimaada oo dadka kala guraya oo reer iyo wax ka sheekaynaya, haddii la arko meesha lagu arko ha lagu soo qabto, tallaabo sharcigana ha laga qaado oo ha shaqeeyo xeerkii horgallada. Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif. Waxaa laga hayaa Khaatimo, waxaan uga baqayaa magaca mar raba waxa weeye inaan dee reer ku hadlo. Yacni taariikhtii baa dhigan. Dadkan waa in marka aad ogtahay cudurka dowladda halkaa mid waxa weeye waa ku dhaliilaya, waa inay xeer ka soo saartaa horgalladan masiibada ah ee dadka ka dhex kalluumaysanaya, oo dowladda sirdoonkeedu waa inay qofkii lagu ogaado bosti qaldan oo jiritaanka ummadda kasoo horjeeda inuu qoray, meeshiisa waa in loogu tagaa, waa in laga adeegtaa, waa in sharcigu shaqeeyaa. In yar baan ku raacsanayaa, igu qaata. Wax la yiraahdo mucaarad ma jiraan. Mucaaradku waxa dood caadiya waa inuu la yimaadaa oo jiritaanka ummadda marka lagu soo xadgudbo uu qofka u horeeyo hadla uu noqdaa. Marka waxa weeye wax wanaagsan la keeno uu ku ammaanaa dowladda, wixii ay dowladdu ka seexato ama dhaliilana waa inuu tusaa. Laakiin qofka Garowe ka yimi oo Garowe u shaqaynaya oo Garowe wakiilka u ah oo filin Harti iyo Daarood baan nahay iyo Xasan baan daaroodnimo ku Daarood la dagaalamayo iyo riwaayadda annaga noola imaanaya baa kow ka ah cidda la rabo in tallaabo laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, annagu ma keenin, Soomaali baa dooratay. Maalin inta uu xilka joogana madaxuu noo saaran yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wax allaale wixii danaha iyagaana isagaanu kala xaajoonaynaa, wixaanu xaq u leenahayna isagaanu ka raadsanaynaa, waanu ku ammaanaynaa, waa ku taageersannahay. Maalintuu ka tagana ka yimaada annaga madaxweyne noo ah. I don't care, wax naga quseeyaa ma jiraan. Hebel baa jooga iyo reer buu yahay, total baa naga ma jiraan. Wixii aanu mabda Soomaalinimo Iyo jiritaanka waxa weeye mabaadi'da ummadda Soomaaliyeed u yaalla ee saxda ciddii ku taagan baanu anagu waxa weeye la xidhannahay. Shalay toole markii Kadaarood ay joogay laga eriyey, kan haddeerto annaga nagu dhaliilsan waad ogeydeen. Wax magaratada looga sheekeeyaa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka waxa weeye reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay horta guuleysta, meel fiican bay dowladdiinu u socotaa. Waxaan raadinaynay maamulkaas iyo jiritaanka ummaddaas iyo quwadda aan maanta leenahay oo cid walba naqaska ku dhejisay bay ahayd. 3da sano hadhay ama waxa weeye 4ta sano soo hadhay oo soo socotana, intaan la gaadhin Garoowe iyo Hargeysa tuug may geli doonaan. Wallaahi iyagaa waxa weeye kalaafka kusoo qaadi doona. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa qof yar oo horgal ah oo miskiin ah oo dadka buuq ku dhex furaya, qofka reer wax ka sheega oo reernimo wax uga sheega, waa in dowladdu tallaabo ka qaataa oo qabiil dadka isugu diraya. Qofka meel lasoo taagan wax Waqooyi Bari la yidhaahdaa ma jirto oo la fiirsanayo, waa in tallaabo laga qaadaa. Dadku maxay u dhinteen? Maxaa magaalada loo dumiyey? Maxaa waxaasoo dhibaataa loo maray? Soo dowlad ma ahayn? Qofka dowladda kasoo horjeeda maxaa loo dhowranayaa? Waa in tallaabo laga qaadaa. Wixii khaldan oo dowladnimada ka khaldan waxa weeye ama dowladda waxa weeye ay ka seexato, ay ka gaabiso oo dhaliilo lagu arko. Dowladdu markii lagu dhaliilo waxa weeye waa wax la garan karo, mucaarad waa la noqon karaa, laakiin qof jiritaanka kasoo horjeeda laysma hordhigi karo. Waa in waxa weeye lala xisaabtamaa. Dowladduna waa inay si degdega u hirgelisaa xeerka horgallada. Waa in horgalku ciqaabtiisa la mariyaa. Waxaan soconayn waxa weeye in saa laysu sii daawado oo qof waliba wuxuu doono uu kasoo sheekeeyo isagoo waxa weeye dowladnimada kala guraya inuu soo dhex fadhiyo Laascaanood. Waxaasi wax soconaya maaha. Garoowe qofkii Deni wax ka sheega, iska daa dowladda Puntland, Deni wax ka sheega jeelka lagu tuuraa, loogumana tago. Hargeysa qofkii calan buluuga lagu arko jeelka lagu tuuraa, iska daa hadduu xataa bosti meel kusoo qoray. Waa ujeedaan hadda ninkii dambiilaha Cabdi Sadiiq la odhan jiray, bosti baa laygu haystaa buu yidhi, anoo qirsan wax walba isagoo u qirsan. Ma fahmaysaa? Annaga maxaa marka qof waliba intuu Laascaanood soo fadhiisto wuxuu doono uga sheekaynaya? Dowladnimadu waa inay gacanta kala bixisaa niyo waxyaabahan subasalaaxa waa in la joojiyaa. Arrimaha reeraha qofka ka shaqaynayaana kow ka ah, waayo dadka kan waxaa laga soo galaahi waa reer reer ku dir. Deegaankan waxaa dhibaatooyinka loogu keenayo waxa weeye waa ka dhex shaqaysasho. Cidda keentaana waa qof yar oo caado qaata oo aan damiir lahayn oo dadnimada waxba ka aqoon oo halkaa u dhimanaya. Marka aad baan u mahadsantihiin, halkaa ka wada. Gabdhaha sharafta leh iyo wiilalba aad baan idin salaamaya.
Thank you, Nadir, waa mahadsan tahay. Queen Tufaax qaaday Nadir, maanta dhadhacdhacsi soo dhow.
Ah,
Roob daa ma joogtaa? Wax yar.
Maya.
Queen nala wada. Daraabshada hadaad joogta ila yar wada qolka. Dhex fadhiyo soo dhawaadna Nadir. Qaado Queen waa dhacdhacsi Nadir, khadka ka xumaay.
Maya Kuwiin quraxee inaad qaali aad baan kuu salaamayaa.
Thank you dhammaantiin.
Maasha Allah, maanta dhiiggaa kugu karay. Qof dhiig labaa tahay, qof damiir labaa tahay. Marka iska dulqaado, dadkeena dad badan baa ku jiro iska xanuunsane. Iska dulqaado.
الله يهديك، الله يهديك والله. أنا منك walaalo nin dowlad kale u niikinay ka war oo iimaanka laga qaad oo fnaag iimaanka laga qaad ah oo dowlad kale hetradka hala jooji, hetradka la faafina maxay tahay? Nin jiritaankaaga diidan sina jiritaankiisa diid, simple. Intaaba weynaada nolosha.
Waa yaab.
Mid xabad baan soo fadhinaa, midna jiritaankaygu diidaan sina jiritaankiisaan diidaya.
Waa yaab weeye.
Maxaa hetradka aad igu dhadhijin, hartahartii sheekada igu dhadhijin. War anu qabiil ma aqaanin, dowlad baan aqaanaa, Waqooyi la dhaho iyo dowladda Soomaaliya, cid kale aan aqaanaa maba jirta, iyo Galmudug iyo inta sharafta le Soomaalida jecel baan aqaanaa, ay jecel ayaan jecelahay, wixii necebna aakhira u dhadhac baan leeyahay, ku doon ha noqdo.
Absolutely. Haa inaadeer. Walaal horta ilaahay midnimadeenna ilaahay
Dowladda lagu dhex dhuumanaysa inaad sida horgalada weyne shalay dhaqaajisay. Waa saas oo midha ku soco qaada.
Ilaahay midnimadeenna ha inoo adkeeyo. Ilaahay midnimadeenna ha inoo adkeeyo.
Aamiin.
Insha Allah bismillaahi kariim. Dadkuna maxaa la dhahayay, inta fiican baa badan. Inta xuni walaal waa intii dhiig miiratada ahayd ee dhiiggeena baratay inay na lugayso, lugoyadana ka shaqaynaysay weeyaan dadkan qaaqda haya. Hadda shalay toole qol baan korsanayn, naagaaba noo soo qabsatay, waxay taagan tahayba waaba naag heerka ah, heeraha ah, innaga inaga soo jeeda, waxbay taagan tahayba maxaa la dhahayay, haa Xasan Sheekh muxuu ina siiyaa? Waa kelmadahay ku hadlayeen baryo culustu. Sideed markaa adigoo qof reer Waqooyi barya Oo gabadh heer waqooyi bariya oo Ilaahay sharaf
Kuwiina waan daawaday naagta maantaan arkay Xasan ku taagnay gruupka waan arkay maanta Xasan ku taagnaa ku soco gruupka Xasan ku taagnaa waxaan sawirka usoo qaatay Xasanka cadowga ha jabo, Xasan ha noolaado
oo Ilaahay sharaf oo Ilaahay oo Ilaahay sharaf ku siiyey oo aad dowlad samaysatay oo raggaagii ay kuu sameeyeen oo adigoo waxaan ku uriyay shalay cidi kuma aqoonin, shalay cidi kuma aqoonin, waxay kuu aqoonin dee toogaa fadhiday meesha, laakiin maanta xiniyahagaad ku keensatay, raggaagii baa kugu godgalay.
ku soco.
Xasan Sheekh kuma keenin, raggaagii baa godka intay kuu galeen bay qoriga kuu qaateen, dumarkii carruurtana banaanka loo saaray. Marka isaguna sharaftii aad samaysatay buu sandullo isagoo sanka ka dulaysan buu guriga kuugu yimi, sandullo isagoo kuu dulaysan buu gurigaaga kuugu yimi. Marka maxaad u leedahay adoo gabadh heer waqooyi bariya Ilaahay sharaf siiyey, sababtaad u leedahay muxuu Xasan noo keenayaa? Muxuu Xasan ma arki jirtay? Muxuu Xasan kuu keenaa? Ma arki jirtay? Wax ma arki jirtay? Af maamulada hareeraha kaa xiga, labada maamul hareeraha kaa xiga ba xoolaha ka qaadan jiray. Caafimaad ma arki jirin. Gabadhu markay umulayso naqaskaa ku dhigi jira, way dhiman jirtay, horey ka dhiman jirtay. Cusbitaalla ma jirin, wax allaala wax jira ma jirto. Shilinkaaga dhulkaaga dhusbiri eriyu ahaa buu kaga jiray adduunka, yaa yaqaanay? Maanta markaad adigu raganimadaada kula soo baxday ya ee waxaan ku ii dowladda Soomaaliyana gacan ku siisay oo weliba hawiyaha dadku iskuma jiraan, dadka dad wanaagsan iyo sideenaba dad xun iyo dad wanaagsan baynu leenahay. Dad badan oo aan inaad horumarkaa gaadhay aan ogolayn baa jira iyo nolosha aad gaadhay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka shame oo you, isku xishooda. Naaga waaweyn habra ah baan arkayo lahaa Xasan Sheekh muxuu inoo hayaa, Xasan Sheekh muxuu inoo keenay, Xasan Sheekh muxuu inoo siiyey, Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh miyuusan ahayn kan roogga cas loo dhiganayo? Shalay Puntland roog cas bay u dhiganaysay, roog cas oo guduudan, barafuunna way ku shubayeen, barafuunna way ku shubayeen. Maxay markaa u leefleefayeen? Waxay u leefleefayeen lacagtoodii baa ku xirnayd, askartoodu lacagta u siinayey, way lacagahaaga la qaadanayay, adiga xoolahaaga la qaadanayay. Maanta maxaa loo caynayaa? Maanta markaad bangi yeelatay, bangi baad leenahay anaga, bangi baad leedahay, kaar bangi baad leedahay oo caalamka kaaga dawaa gashan. Talabaad, dadkan xoolaha ah een waxna akhriyin waxna qorin, waxaan u sheegayaa marka hayad waxaan deeqaha waxa bixiya waa hayado, hayadaa bixiya oo maamul goboleed kasta ilaa dowladda Soomaaliya ay maxaa la dhahay ay codsi u dirsadaan. Wadamadan aanu joogno haddaad maanta gaalada wax yar uga baahato, warqadda aad dirsataa ilaa go'aama lagaa soo gaaro shilin lagu siin maayo haddaad caqli leedahay. Gaaladan marka loo gudbiyo Soomaaliya maanta waxaasaa ka dhacay, abaaraha ku dhacay, warqadaa la qorayaa. Warqadii markii la qoro waqti bay qaadanaysaa. Waxaa loo geynayaa dadkii ka waaweynaa meesha fadhiyey, go'aan baa laga soo gaarhaya, xilligaasaa la keenaya wixii loogu talagalay Soomaaliya oo maxaa la dhahaa magaalo kastaba ha haytee. Markaasaa la odhanayaa "Dadka intaasaan ugu talagalnay, kuwa qaxoontiga intaa degan intaasaan ugu talagalnay," waxaana wax qoran. Marka ha ku habsaamin Xasan muxuu yiriyo Xasan muxuu isiinayaa. Gurigaaga dhiso, bax suuqa fadhiisoo shaqayso. Maanta nabad baad haysataa, sharaf aad ku noolaataad haysataa, masaajidkiiba maasha Allah qurux baad haysataa, nabadgelyaad haysataa. Haddaad caawa halkaa kaga seexato boorsadaadiyo lacaga ku jirto, subxii waad ugu soo toosaysaa, tuug ma jiro. Markaa dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Maad shaqaysatid, maa shaqaysatid, suuqa hore usii gashid, maad furatid macmacaanle, maad furatid ubaxyada, maxaa la dhahaa, jacaylka maad furatid, dukaan ubaxyada ah maad furatid, dadku sa isku jeclaadaan, furo ubax, ubaxyo gad, faraawil gad, sida hani maxaa la dhahaa, marka caruuraha iskuullada dhammeeyaan dukaan dhan ha furin, dukaan saabuun iyo maxaa la dhahaa lagu gadayo taydh iyo lagu gadayo qashin ha furin. Waxaad furataa dukaan ubaxyada lagu gado, furo dukaanka ubaxyada lagu gado. Marka caruuraha ay iskuulka dhammeeyaan, say hooyadu intay gacanta ugu qaado inan ilmaheeda ugu dhiibto. Waxaa samayso. Xasan Sheekh muxuu yiri? Xasan Sheekh muxuu keenay? Xasan Sheekh waxaa ka baxa, kuma taalo. Horumarkaaga ka shaqee, ha ka shaqee horumarkaaga. Ubaxyada gada, hadiyadaha gada, dukaamada furo, maxaa dhahaa, war naga xidh qofkan, muudgeliya, muudgeliya, ha muudgal walaale. Fiiri, ha hadiyadaha maxaa la dhahaa, meelaha laysugu geeya furta, restaurantiya waaba haysataan, waxyaalo kale oo ka gedisan furta. Maxaa la dhahaye, waxaad kaloo samaysaan oo qalbadu idinka jabanta oo aad xanuunsanaysaan. Xasan Sheekh baad ku khalkhasheene oo saacadda idinka dhacday iyo baryo culista warkeede. Waxaad kaloo samaysaan, maxaa la dhahaa, taariikh baynu leenahay.
Inagu taariikh baan leenahay, dad taariikh le baan nahay, dad anagu ma nihin yagagasa, yagagas ma nihin, Daraawiish baa nala dhahaa, taariikh baanu leenahay. Meeshani boodhka ha laga jafo, meeshani sayidku fadhihi jiray boodhka ka jaf, bax suuq.
Kuwiin hadda waqooyi bari baana uga xabiibti, waqooyi bari Waa
Maya. Daraawiishii waqooyi bari waa nahay. Dhegeyso walaale macaane, dhegeyso, waqooyi barina waanu, Daraawiishna waanu nahay, waqooyi barina waanu nahay. Fiiri, fiiri, maxaa la dhahayay meeshii sayidku fadhihi jiray ee maxaa la dhahayay quruxda badan ee
Taleex.
Taleex tag, maxaa la dhahay, tamuux qurux badan iskarogooyinka kusoo qaada, ku duldaadiya, meesha barhku ka kacay ku shuba, tamuuxda dhig, qurxi, design garee, hagaaji, calankaaga gey, taariikhdaada gey, qalinkaaga gey, buuggaaga gey, qoriyihii beriga hore la ridi jiray gey oo sameey wax caqliga geli kara sameey, ha samey waxaad ummadda ka dhaadhiciso samey. Meeshan sayidka baa fadhihi jiray, taariikhdiisa ka sheekee, xidho, maxaa la dhahaa, dharkaagii, dharkii heedani dhaqanka xidho. War dadkan waxa anagu saa waxaan ku sheegna ma naqaano. Iska daa heer hebel kanaa tiri ina quujo eeyada oo tuuga ah oo dhiiggaaga ku mamtay oo 30 sano dhiiggaaga jaqaysay oo maanta digsi karaya doonatay, wasladeedii raadsatay. Ha ku habsaamin, ka fuq, iska dhaaf. Gabadhaasi go'aan bay kaa gaadhay, adiguna go'aan baad hadhcad ka gaadhay ood ku horbahdishay intaasoo kun oo milyan aad xilkaaga kaga qaadatay iyo xasaanadaadi aad kaga qaadatay, aad dabada laad uga jiiday, aad ku tiri giraar hiya go go bax tag meelahaad weelaha ka xali jirtay. Wax ma qorto, wax ma akhrido, waa jaahilad. Waqtiyuu kaaga dhumin. Maalinta calankaagaa taagan, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaal. Ha, maalinta calankaagaa taagan fadhi kuma yaale, qaqaqa kuma taale, qararac kuma taalle. Maalinta calankaagii baa soo dhawaa, fadhiga ka kac. Ha, simple dad waxaa ku mashquul. Huu haa huu haa ha, Xasan muxuu yidhi? Ina quuja maxay tiri? Oo miyay tagta? Maxaa kaa galay? Ha ku mashquulin. Dabadaa laad looga jiiday, iyadoo weliba waxaa la yidhi inta loo yeedhay baa la yidhi xilkaa lagaa qaadaya, naya, xilkaa lagaa tirinaya. Markay xilkana waa lagaa tirin, waana lagu xidhayaa baa la yidhi. Dembi baad naga gashay oo shuhaadadayadii baa dembi ka gashay oo annagaa dembi naga gashay. Markaasay cararta, haw, ay cagaha wax ka daysay, kabaheeda ilata. Marka waxayaa lagu mashquulin, horumarkeenna aan ka shaqayno. Cadowgeennu waa malyaan, afarta koone inaga xigaan, kuwa gudaha kugu jirana ogow. Shacabku dowladda ha la shaqeeyo. Dowladdu far keliya fool ma dhaqdo, far keliya fool ma dhaqdo. Shacabku waa inay security noqdaan oy dowladda ilaaliyaan. Qofka kala goynta wada, dadka isku diraya, dadka qabiilada, waan soo jaraya, dadka qabiilada isku diraya, anaa heer hebela ee meelaha la fadhiya, maqaxyaha la fadhiya, video ka duub. Haddaad maqasho qof leh anaa heer hebela, video ka duub, ugee baraha bulsho, gee, maxaa la dhahaa, meelaha saldhigga gee, gee, gee. Waxa ku tahay qofkana dadka raba inuu kala guro, dhegeyso, dhex fadhiiso dadka sheekaysanaya, xataa dhex fadhiiso.